Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhihi jiraa, la yidhi asagoo yar, asaadiqu alamiin, nin run lagu yaqaano ahaa oo haddana amaano ah, amaanadana fuliye. Balse Hiriqle markuu Abu Sufyaan la kulmay, wuxuu yidhi, markuu ku sheegay, wuxuu yidhi, ma been buu sheegaa ninkaa hadda rasuulnimada sheegtay oo Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi, maa cahidna calayhi kadib, weligiis been kuma baranin. Marka wuxuu yidhi, qof ilaah been aad ku baran, ummadda been u sheegi waayo, wuxuu Ilaahay ka keenane runay noqonaysaa. Arrintan waxaan leeyahay marka, haddii dacwada sidqaa u baahan tahay, waxay u baahan tahay dacwada amaanana u baahan tahay, qofka amiin inuu noqdo. Hadduu daaci uu yahay, amaanada Ilaahay subxaana wa tacaala suu ku yahay, amaanada dadka kala dhexaysa suu ku yahay, waa waxay ka mid tahay ninkaas oo daaciga ah sifaadka asaaska dacwadana waxay ku xiran tahay ninka daaciga ah soo wax u gudbiyo. Haddii sifaadka aad leeyihiin, waxaa laga doonayaa sidoo kale nin qaadan kara inuu mashaqada taxamuli karo. Walidaalika atabliiq, ambiyada markaad aragteen risaaladii soo gudbiyeen, kulligood waxbaa laga soo sheegay, ninaan la dhibin, aan aada loo dhibin ma leh. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam ayaa ugu dambeeyey. Qur-aanka wuxuu noo sheegayaa saaxir ayaa la yiri, nin saaxirlow waa tahay, kaahinaa la yiri, beenlow, wax kastaa lagu tilmaamay. Idan qofka dacwada hadduu ka caajisayo oo dhahaya aniga sharaftayda ka weyn dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo u banbixin oo dhihin Ilaahay subxana wa tacala wiisa wadaa, wixii igu dhacaya igu dhaco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ummadaha naga horreeyey oo diinta gudbinayeen inay dhib badan ay la soo kulmeen. Idan haddii aad dacwada ay tahay ayadana uu tabliiqaas laga doonayo, alfataanana waa laga hadlay inay asaas u ahaato caqli. Ninka daaciga ah waxaa weeye inuu caqligii lahaado. Caqligaasna wuxuu kala saarayaa goorta dacwada la fulinayo, halka lagu fulinayo, iyo intay saacad ay socon karto oo dacwada oo qofka la gaarsiin karo. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay, haddii intaas laga helo ninka daaciga, waxaa shardi kale oo ka weynaa jirka inuu ahaado uswa xasana. Wuxuu sheegayay dadka inuu asaga ku camal falaa oo qofka laga hadduu dadka u dhahayo beenta la iska daayo oo asaga been sheegayo, ninkaas daacinimadiisa meelay tegaysa malaha. Hadduu dadka xumada ka reebayo oo asagan xumada ku dhacayn, walalcilmi macnaheeda ma aha ninka beenta sheegayo inuu dacwada gudbinin ma aha. Oo qofka waxaa leeyahay asagoo xumaanta ku jiro dadka xumaanta ka reebi karaa, oo shardi uma aha ninka daaciga hadduu uu masalan uu qaad cuno, kasoo qaad, walciyaadu billaah, waa masalada ugu daran, ama sigaarka aan leeyahay, waxyaabaha muru'ada ragga baabi'inayso. Masalada alxil walxaraam meel ha noo dambayso, laakiin ninka sigaarka caba ma dhihi karaa dadka, ma dhihi karaa war sigaarka waa khatar, iska daaya? Haa, waa dhihi karaa. Oo waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu taasba ka ajir siiyo, ajirkaasna oo tiisa lagaga kaga reebtoonto. Walidaalika reer Bani Israa'iil Ilahay waxyaabuhu ku cadaaba waxaa kamid ahaa, macnaha kan dembigu ku jiro dembiga kale kama celinaynin, kan kale wuxuu ku jirna kan kale kama celinaynin, waa macnaheeda. Oo waxaa weeye qofka dembigaa ku jirtid oo kaa reebin inaad dadka ka mamnuucdo. Maxaa yeele haddaad ugu aamusta kaa adoo ku jira ayaa gudbinaysaa ajirkeeda Ilaahay subxana wa tacala waxaa laga yaaba ninkaas hanuunkiisa inuu ahaa. Idan alqudwa alxasana asaaskay ka mid tahay. Waxaa asaas kale oo asaas u ah dacwada ah ninka daaciga ah. Waddada waa noo imaan doontaa, waddada lagu gudbinayo asaaska waa daaciga. Daaciga waxaa asaas ah inuu ahaada cilmi wuxuu reebayo iyo wuxuu dadka farayo inuu ogaado cilmigeeda inuu leeyahay, munkarka laftigiisa. Walidaalika calaa basiiratin culamada markay fasirayeen, waxaa dacwada Ilaahay yeeritaankeeda waxay u baahan tahay inuu qofka ahaado qof cilmigaada aqoonteeda leh. Waxaa laga yaabaa wax munkar inuu reebo ay ka ratibmaan munkar ka weyn inuu ka ratibmaa laga yaabaa. Qof aa wax yar ka celinaysay, hooyooyinka marar qaarkood na soo wacaan, waxay ku leeyihiin cunugaygii ayaa habeenkii soo daaha, guriga aqalkan ka xirtaa. Mis weydiisa hooyada aqalka inay ka xirto, waxaa laga yaabaa munkarka ama daraageska ama wuxuu gadaya ama wuxuu samaynaya laga yaabaa inay dartiisa ugu xiratay, laakiin munkarka ka weyn oo ka ratibmaya inay fiiriso. Markaasoo fiqhu muwaasana la dhahaya inuu ninka daaciga uu samayn karo, sidee ayaa maxaa ka ratibmaya inuu ogaado cilmigaas oo ah calaa basiiratin. Waxaa sidoo kale waxyaabaha uu daaciga laga doonayo cilmiga ugu anfacayo waxaa kamid ah sharciga ah. Khaasatan waddamadan aan joogno, waxaynu la joognaa dad aan muslimiin ahayn.
Dadkaas aan muslimiinta aan ahayn way ka duwan tahay dacwada loo gudbinayo dadka muslimiinta ah. Annaga haddaad fiirisid addacwa ila Allahi laba qismay leedaha laleeyahay. Sida maxaa haddii la yidhi dadka wanaag ha loogu yeera, haddii la yidhi
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wanaagga asalkiisana uu yahay inuu Ilaahay qofka caabudo oo Ilaahay cibaadadiisu qaalis oo u noqdo. Haddana waxaa jira wanaag kale oo fara badan ayaa halkaas jira, oo qofku asagoo muslin ah ayaa waxaa laga yaabaa dacwa ilallaahi inuu u baahan yaho. Waxaa laga yaabaa qamruu cabaa, waxba xashiish buu gadaa, xumaan buu ku jiraa, ribo ayuu qaataa. Dacwo uu u baahan yahay qofkaas. Qof muslim ah daaqil asagoo xirada muslimka islaamka ku jiro ayuu dacwada Ilaahay u baahan yahay. Laakiin waxaa jira qof aan dacwada Ilaahayba aan ku jirin oo bannaanka ka taaganoo gaal oo muslim aan ahayn. Marka dariiqada dadka gaalada dacwada loo gaarsiiyo iyo dadka xeendaabka islaamka ku jira waxay tahay waa cilmiga sharciga lagu kala saari karaa. Haddaad doonaysa nin muslim ah oo laakiin macsi ku dhacay inaad ku oogtida sidii gaalka camal oo islaamka daa'iradiisa soo gelin aad ugu yeertid, waa arrin qalad wey arrintaa. Waxaa kaa reebi kara marka cilmiga sharciga. Haddaan waxaan idhi ninka daaciga ah waxaa laga yaabaa munkaruu reebi karo oo inuu munkarkaas munkar ka weyn inuu qofka xumaan kale ka weyn oo qofku kusii dhaco. Dacwada Ilaahi subxaana wa tacaala gaalada waxaa laga yaabaa inay xiwaar ay ku timaado. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Jadalka sidiisa waxaa la yidhaha hadalka kuleelka wata ayaa la yidhaahaa. Walidaalika sifa ayaa la raacsiiyey, waxaa la yidhi bilatii hiya axsan. Haddaan la qaydin dooda oo gaalada lala galayo ay dood ay ahaanin oo ah sidii Nabi Muuse loogu sheegay quula lahum qowlan layinan, oo ninkaa gaalka ah oo soo galaya aan loo isticmaalin oo looga bilaabo masale. Inta badan waxaan aragnaa dhalinyarada soo islaamaysaan, dadka gaalada soo islaamaya reer galbeedka joogo, waxaa arkaysaa markuu soo islaamo diinta adeegay ula tahay. Adeegaas waxaa laga yaabaa marka inay sababta u tahay ninka daaciga ah oo islaamka soo geliyay ama markuu islaamka soo gala gacanta ku dhigay ayaa laga yaabaa inuu aqaanin ninkan dacwada si loo gaarsiiyo. Dacwada Ilaahi subxana wa tacaala markaa fiirisata Maka, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu dhahaya kale quuluu laa ilaaha ila Allah. Kelimadda tawxiidka keliya ayaa ku filneed qofka oo ahaa qofka inaad kelimada Ilaahay la ii dhaha keliya. Abi Taalib markuu dhahaya kalima uxaajid bihi Allah, Ilaahay agtiisa aan ku xujo kaga naqdaan rabaa, waxay ahayd qul laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa dhacay? Tawxiidka ma laa ilaaha ila keliya? Maya, tawxiidka laba rukni uu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah wey. Laakiin maxaa Maxamed rasuulullah looga tegay halkan oo la leeyahay quuluu laa ilaaha ila Allah keliya? Maxaa yeele waxaa leeyahay fa ina iimaanka bilaahi qofka hadduu aamino tatadaman, waxaa leeyahay Maxamed rasuulullahi ku dhex jirta, laa ilaaha illa ku dhex jirtaa naftigeeda. Mar hadduu qofku u ictiraafay ilaah xaq lagu caabudo inuu jirin ila Allah mooye, waxaa leeyahay wuxuu aamin wax kastoo Ilaahay soo dirana waa aaminaya. Saas daraaddeed kelimada Maxamed rasuulullah looma mashquulin. Xataa dadka talqiinta loo mootinaya, quuluu, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laqinuu mowtaakum bishahaadati laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah laguma darin. Qof dhimanaya geeri haysa aad aragtay dacwada u gudbinaysid maaha inaad tiraahd laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, inuu hadalkaas dhan dhihi karnaa laga yaaba maskaxdiisa socson tahay. Waxaa laga rabaa keliya laa ilaaha ila Allah inuu yidhaaho. Taas hadduu ku dhinto aakhir kelimadiisa ahlujanna noqonaysaa. Idan hadduu qofka garanaynin maraatibta oo saas oo kale ah oo dacwada loo kala saari karo, inuu waxaa laga yaabaa dacwada waxaa laga yaabaa oo ninka qaari dacwada waxay u baahan tahay marna siray u baahan tahay, marna waxay u baahan tahay jahray u baahan tahay. Mar waxaa jirta ummadda u maqlaysa dhanba oo dacwada aad fidinaysid, marna waxaa weeye dadka qaarkoodna sir ayaa la siiyaa. Waxaa la siinaya dacwada markii qofka la soo gelinayo bedel ayaa laga yaabaa in la siiyo, wax in lagu siiyo mu'allafatu quluubihim. Nin Ilaahay diintiisa ugu yeeraysa, haddana waxaa siinaysaa waxyaaba bedel ayaa siinaysaa. Oo Abu Sufyaan waxaa la nin faam jecel uu ahaa, mar qoomkiisana nin madax uu ahaa. Wuxuu ka cabsaday Maka markii la soo galaya fatxu Maka, wuxuu ka baqay in la yidhaha Abu Sufyaan wuu boqo diintana Maxamed uu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey uu yidhi nin faam badana ahay, rasuulka Alla wax isii aqoonkayga haddaan diinta qaadanayo diinta qaatay aan qoomkayga la tago. Markaasaa gurigiisa iyo beyt Kacbada isku mid laga dhigay. Man dakhala daara Abu Sufyaana fahuwa aamin.
Waman dakhala alkacbata fahuwa aamin aa la yidhi. Ilaa gurigiis la jabsada la gaaro meeshay dadkiisa caay lahayeen. Idan dacwada xikmadeeda waxaa ka mid ah, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Hadan xikmada shaygeeda waxaa waaye, alxikmatu waxaa la yidhaha an tadaca kullu shayin fi makaanihi almunaasib. Wax kasta waqtigii ku habbooneed iyo halkay ku habbooneed inaad dhigi kartid ayaa la doonaya. Walidaalika dadka ducaadka ah waxyaabahaasay qaas ay u leeyihiin, laakiin dadka kale aan ducaadka ahayn sida dadka kusoo islaamin karaan ayadana? Ilaan waxaan nidhi dacwadan dadka ducaadda keliya qaas uma ahe, ummadda dhan ayay Ilaahay ku tahay fardi kifaaya waa nidhi. Oo islaanta suuqa joogta dacwo iyo Islaam inay gudbisaa la doonaya, oo gabadha ganacsiga ku jirto dacwo Ilaahay inay gudbisaa laga doonaya, oo reeraha ilmaha basaska wada dacwo inay gudbiyaan la doonaya, kuwa tariinada wada, tagsileyda dacwo inay gudbiyaan la doonaya. Dariiqadii lagu gudbiyaa, wasaa'ilka waa kala duwan tahay. Wasiilada ugu horeysa oo la doonaya asalka waxaa ka mid ah qofka alkhuluqu alxasan. Dacwada waxaa lagu gudbiyaa akhlaaq wanaagsan. Almucaamala bilakhlaaqi alxasana waxay ka mid tahay dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala tan lagu gudbi karo. Waxaa arkaysaa dowladahaas shibi qaar aasawiya, Indonesia, Hindiya dhanba dagaal laguma qaadin, futuuxaadna ma gaarin, sida balaad Andalus oo kale ma ahayn. Haddana dadkooda muslimiinta maanta ayagaa ugu badan. Maxay kusoo islaameen? Waxay kusoo islaameen ganacsata akhlaaqdooday kusoo islaameen. Annaga waxaana laga doonayaa marka annaga Ilaahay hadduu noo qoray Soomaali inaan halkaan wadanaha imaano, dacwada ugu horeysa laga doonayo kow waxay naga saaran tahay jiiraankeena naga saaran tahay. Waxaan lamiyana gaalo ayaa dhex degannahay. Nin gaal baa waxaa laga yaabaa guriga inuu deriskaaga yahay, gabar gaaladaa laga yaabaa inaad la shaqaysid. Dacwada Ilaahay ayaa la gudbinaya. Waxaa lagu gudbinaya akhlaaqda, ama ha ahaato mid ficil ha ahaato ama mid shakli ha ahaato. Akhlaaqda laba nuucay noqon kartaa. Shakligay noqonaysaayo gabadha markay xijaabka wadato ay shaqadeeda tagto, oo gabadha markay xijaabkeeda Ilaahay ay ugu dhowaanayso ay gaalada arkaan inay dhahaan ma aha xijaabay iska wadataa, diintay ku dhaganahay, qofka gaal iska naqa ma aha inuu yidhaaho. Maxaa yeelay qofkan waajiba kaa saaran dacwada Ilaahay, kafaaya ay kuu tahay. Adigaa shaqadaada joogto, waxaa laga yaabaa dadka culummada halkaas ma ka shaqeeyaan. Adiga ayaa muslim ee adaa safiir u ah, adigaa shaqadaas gaalada la shaqeeya, adigaa qofkan jiris laho jiiraan la ah, hamigeed ma ku galay inay mar ay diintan ay qaadato? Mase adiga waxaad u aragtaa cadow inay yihiin oo gaal u yihiin? Risaala ayaa gudbinaysaa diinteenaad arkaysaa. Waxa waaye messagekeeda akhlaaq ayaa lagu soo gudbiyey. Ganacsata reer Yeman ah ayaa ganacsi keenaan, markaasay markay halkaas Hindiya ay geeyaan, markay intay waddada kusoo wadaa waxay arkayaan qaar baa ka fasaad faasid naqanayo, xoolihii ay wadeen qaar baa ceeb yeelanayo, alaabihii ay wadeen qaar baa cilada yeelanayo. Markay halkaas isagana kala saaraan, alaabtan ceebay leedahay, tan tii wanaagsaneed wey. Markaasay kala gadayaan, tan kaama gadayno, maxay ceebay leedahay? Ragga markay arkeen waxay yidhaaheen, maxay ku dhacday inaa saas tiraahan? Waxay yidhaheen diinteena na amartay. Waxaan rabaa gabadha xijaabka wadata inay u qaadan inay tahay dhaqan xijaabka, inay tidhaaho diinteeda amartay. Kala sheekaysid gabadha aad la shaqaysid, maxaad u wataa dhe xijaabkan, maxaa u wataa dhe? Risaalada gudbi. Madarasada dadka jooga ayaa gudbi kara dacwada Ilaahay subxaanahu watacaala. Musaafaxatu rajul mara haddii anaga diinteena ay ku banaanayn, waa inaad u isticmaashaa biariiqa xasana, oo aad gabar gaal markaa salaamaysid ama aad salaanta u diidaysid, siday noqonaysa gabadha hadday nin gaal ay salaanta u diidayso waa biusluubin xasan, wajaadilhum bilati hi axsan, aayaddaa ku amrayso. Ma aha inaad ka dhegtaa adig gaalaa tahay ima taaban kartid iyo diinteena kaa fiican. Diintaada waa fiican tahay, laakiin diintaada kaligaa kuma fiicno, diintaada ummadda dhan u fiican tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu usoo dejiyey? Wuxuu rabbi alcaalamiin waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo ilaah nebigu waxaa loo soo diray mashriqi bar, waa nebiga ugu dambeeyey, adiga ayaa mathilaya dacwadeeda, adaa lagaa rabaa inaad gudbisid. Maalin baan wiilkayga iskuulka parent evening lahaa, waalidiinta looga yeeray. Maclimadii mararka qaarkood waa wanaagsan yihiin, email laysku diraa, waa loo sheegaya. Ani waxaa la yidhaahaa aniga gabar ma salaama ay dhehaysaa, laakiin mushkiladna haysa waxay tahay aniga dacwo ma arag, naftayda kaliya badbaadina. Aniga waxaan leeyahay aniga gabar ma salaamo, maxaan haddaan salaamo naar baan galayaa, cadaabaa i galayaa. Laysa hada dacwada maaha. Dacwada waxaa waa wixii adiga lagaa reebay. Walidaalika culimmadu waxay isku ikhtilaafsan yihiin, hal alkufaaru mukhaatibuuna bifuruuci shariica, shareecada furuucdeeda gaalada ma laga rabaa? Maa salakakum fii saqar markii la yidhi, maxaa saqar u gasheen qiyaama la yidhaah, waxay leeyihin anaga lam nakun musalliin, ma ahayn, ma tukan jirin. Gaal iimaanka ila muxuu tahay salaada uu ku fakanayo oo uu ku fakanayo, haddiiba uu gaal u yahay haddana uu dhahay aniga ma tukan jirin. Macnaha waxaa weeye ficilkay samaynayaan. Bacdu culama waxay leeyihiin gaalnimadan waa lagu cadaabaya, furuucda ay ka tagayeen waa lagu cadaabaya. Bacdu usuuliyiina arrintaa qabta.
Si kastaba ahaatee, dacwadaada waxaad ka reebaysid haddaad tahay nafsii nafsii, waa mushkilo wey. Nafsii nafsii qiyaamahay jirtaa, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Imaa halkan mas-uuliya ayaa ku saaran Ilaahi subxaana wa tacaala oo ku weydiinaya diintan. Gaalada hadday ku siisay cunadii u wanaagsaneed, ilmahaga jaamacadihii ay geliyeen oo maanta ay brofesore ay yihiin, ay dhaqaatiir yihiin, adiga maxaa siisay wax naarta ka badbaadinaya haysaay? Taas ayaa waxaa keenaysaa markaad wax aad naftaada u diidid, waana ayagana u diidaa, ka ilaalisaa. Gabadhii marka maalinkii markaa tagay, gabar email iyo wax leema soo dirin. Wiilkii ii sheegay, wuxuu yidhi, "Aabba, halkaasaa la doonaya." Iskuulka aan raacay. Gabar muslimada, gabar gaalado ayaa iisoo qaabisho, gacanta iisoo taagtay. Waa wasaa'ilka dacwada qofka la rabay in loo isticmaal la doonayo wey. Markay gacanta iisoo taagtay, waxaa ma ku salaami karaa ere? Waxay tiri, "Okay, sorry," ay tiri. Halkaas ana iyada baa ku kala badbaadnay. Haddaa saas idhaaho, waxa waa diinteeda ilaalsaday, laakiin ma ugu faa'iidaysan karaa can dariiqa dacwa? Nacam, dariiqa dacwa inaa ugu faa'iidaysta arrinta oo aad tidhaahaa gabadhaas iyadoo aan muslim ahayn inaad u sharaxdaa sababta usoo gacanta ugu gaari karin. Waa haddaad tidhahda laxma qansiir ma cunaayo, haddaad tidhaahda aniga wax ma cabayo, waa inaa ogaataa, u sheegtaa qofkaas balaaq waa balliquu canii wey. Mas-uuliya ku saarana inaad u sheegtaa sababta aad u cunay diintaada ay kaga xarantay inaad qamri cabaynin ama qasiir cunaynin, sababta aad gabadhan u salaamaynin maxay tahay. Maxaa yeelay dacwada Ilaahay ma gudin haddii aad naftaada kaliya iska badbaadsato, aad tidhaaha aniga aad qofka kale ugu faanto, hebel hebel waa salaamay, aniga ma salaamin. Hada laysa min baab usluubta, maaha akhlaaqda aan sheegay taa maaha. Gabadhii markay iga aamustay, aniga hadalka sii wata, waxay, "Why don't ask me?" Maxaa ii weydii weysaa sababta kuu salaamayn? Aniga hadalka mubaadarada iskale, maxaa ii weydi weyday inaan aniga aan ku aan salaanta ku diido? Markaasay tiri, waxay tiri, qof firiyaa tahay, waxaa laga yaabaa, ay tiri, dad waxaa jira oo ahaan sheekaga aan ogoleen oo macnaha xasaasiye qaba, ayaga cudurraday yaqaaneen ayay ii sheegtay. Ay tiri, waxaa laga yaabaa taas iyadaa cudurdaar ii raadisay. Ma ahna saas, ma ahna ere, ma ahan taa. Waxay tahay diinteyda ii diidtaa ere gabar aan xaaskayga ahayn, aan xalaal ii ahayn, inaan salaamo. Aniga iyada dood dheeraan dhex martay. Markay wiilkii hawshiisa dhamaysanay, waxay tiri, oo diintiina ma ogola miyaa naag ajnabi ah aad xaaskaaga maan xaas kale? Iyaga waxaa u daran dumarkii hinaaskooda oo isku mid, ama gaal ha ahaata ama muslim ahaate, waa ka wada dhexeeya arrimahaas. Waxay tiri, diintaada ma ogola miyaa islaantaada maana wifekaaga maana qof kale inaad taabato? Maya er. Waa diin wanaagsanay tiri, diin wanaagsan wey. Halkaas waxaa er marka soo baar. Aniga adii dood nagama dhex ka dhici karto, waqti yaraan haysanaa, dad kale sugayo. Waxaa arrintaas ballan waaya tiri, waa soo baaraya. Waxaa idhi diinteenna gabadhayda xaaskayga ixtiraamaysaa aan iri, ma ogolaa irina gabadha kale iska taataabto, gabadhaydu iga maqan, diinteyda ay bartay. Idan usluubta dacwada maaha kaliya kaligaa inaa isbadbaadisay, dadkana inaa wax u sheegi kartaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale xikmada, waxaan yidhi sir. Nabi Nuux ayaa wuxuu leeyahay, innii dacawtuhum jihaaran, mar waa lagu jahraa, wa asrartu lahum israara, marna wuxuu leeyahay sir ayaa ugu dhigay. Mararka qaarkood dacwada Ilaahay haddaa la jahartid, aad dadka gaalada iska tiraahid oo dadka dhan aad isku camimtid, waxaa laga yaabaa nin ku dhegaysanaya inuu diintana ka cararaa laga yaabaa. Waxaa ka mid ah munkarka dadka laga reebayo. Nin qamra cabaya haddaad aragto oo aad dadkaa tiraahid balaaya kugu dhacday, qamra cabaysa haddaad tiraahid, nabiga calayhi salaatu salaam asxaabtii lacnaday ninkii lagu soo celceliyo qamrada cabay, laa talcanuhu fa innahu yuxibu Allah warasuuluhu yiri. Rasuulka Ilahay uu jecel yahay. Xaaraanta Ilaahay ka qaalib naqatay, qamruu cabay, laakiin waxaa la doonaya inaad u naxariisato, aad gacanta ka soo qabato, aad si aayar ah asagoo qamrada cabsan xataa masaajidka soo gelisid, aad tidhaahda ka loqloqo halkaan, halkaan ii fariiso, masaajidka la soo geliyay waay. Ilmaheena banaanka jooga dacwada gudahay u baahan yihin. Waxaa ka mid ah masaajidada inaan laga xirin ayagoo daroogadooda ku jira, in loo sameeyo arday luqadooda fahmaysa oo qoladaas ducaadkaa loo tababaray oo masaajidada ay soo galaan oo la seexiyo, loo akhriyo. Lacala Allahi subxana wa Abi Xaniifa, ninkii atharkiisii cajiibka ahaa, ninkii korkiisa khamrada ku cabi jiray oo mar kasta Abi Xaniifa qur-aanka u akhrisanaya ayaa dhibaya, waana khamro cabay u cabsan yahay. Habeen kasta marka wuxuu ku sameeya, ma ka seexan karo, wuxuu kusoo garaacaa gurigu hoos ugu soo garaaca inuu seexanin imaamka, inuu seexanin. Laakiin maalinka dambe uu waayey ninkii garaacidiisii, albaabkiisa uu tagay, waa garaacay. Wuxuu yidhi, muxuu ninkii maanta u jiiftay? Waa raadinayaa, khamru cabaa ninkaa, diin salaad ma tukado ilaa uu fajarka masaajidka aada imaamka saasuu usoo soo jeedaa, waxbuu cabayaa. Maalinka dambe markuu waayey, gurigii laga furi waayey, ayuu dadkii weydiiyey. Waxaa la yidhi casaaskaa xer, waa la xiraari ninkii, xabsiguu galay, waa caytamay, waa la xiray. Xabsiguu ugu tegey, xabsigu ugu tegey ayuu wuxuu yidhi, ninkaan maxaa lagu haystaa? Ninkaan waxaasuu sameeyey, qof damaanataa la rabaa oo damiinka naqta, anaa damiinka naqana, anuu jiiraankaygii buu yidhi.
Siduu kusoo kaxeeyey, afkuu ka dhaqay, ilaa uu qofkii marka dambe imaamkiisa iyo islaamka ninka masaajidka ugu horreeya noqda ninka. Idan ilmaheenna waa soo ceshan karnaa. Dacwada Ilaahay ma aha kaliya annagoo xijaab wadano, annagoo masaajida ku tukanayno, maalin kastana isballansano aan wax isku sheegno ma aha. Dacwada waxay naga rabtaa kaa anaga rabtaa kan naga daran waxa weeye kan gaalnimada ku jira oo ah lian yahdi bika Allahu rajulun waaxid, qof inuu Ilaahay kugu soo hanuuniyo ayaa ka khayr badan inaad maanta aad adduunye iyo wax kasta ay leedahay. Idan hadday ay saa tahay, laakiin marka haddaad jiiraankaaga dacwada gaarsiin karin, maalin kasta meel kastaan ka sheegaayo. Jarmalka aan maalin tagay, muxaadaraan jeedinay, su-aalihii markii la bilaabnina wuxuu yidhi: "Aniga nin gaal ah oo cunsuri ayaa jiiraan ila," uu yidhi, "ey wata, eygaasuu igu dhihi." Soomaaliya eyga dhibaa kala haysto, axkaamtiisana ma weydiiyaan dadka meelay haystaa calaa madhab Shaafici, laakiin xataa madhab Shaafici waa dhaafeen, shadaduu calaa anfusihim, naftooda oo isku sii adkeeyeen. Idan wuxuu yidhi ey wataa, eygiisa nacbuhu yidhi. Marka ninku wuxuu ku nacayaa eyga uu wato, war nin gaal wey, hanuunu kaa doonaya. Marka wuxuu yidhi maadaama cunsuri yahay salaamin subaxdii marka meesha qashinka la soo baxayo, wuxuu yidhi marka anigana, wuxuu yidhi, qur-aankaa ku gubaa, qur-aanka ku dheereeya yidhi. Waxaa yidhi aniga qur-aankan shifaa iyo raxma loo soo dejiyey, qur-aan laysku gubayo ma arkin weli. Marka qur-aankan laysku gubayo meela ka keenta ma jirto, mana xaq uma lihid inaad qof qur-aan ku gubtid. Wanazalna min alqur'aani ma huwa shifaa wa raxma ayaa naqaanaa, laakiin qur-aan laysku gubaa laga yaaba qolooyinka ruqyada wax guba uu sheego maan qaar iyaga wax u gubaan. Marka laakiin asalka wax lama gubo, qur-aanka wax laguma gubo, qofku hanuun u yahay. Hadday sifaadka daaci tahay, waxaa la doonayaa asabru cala aladaa. Dhibka waa arkaysaa maalin kasta waxaa leeyahay Sheekh Usuul waa sabar badan tahay. Dacwada keenayso qofka markuu dacwada barto inay tahay ambiyadiis ay usoo sabreen, manhajka ambiyada saas. Nebi aan lasoo dhibin male calayhi salaatu, ambiyada calayhim asalaam nin aan lasoo dhibin male. Nabiga calayhi salatu salaam markii dhibkiisa wuxuu yidhi: "Akhii Muusa iga darnaa," yidhi, aad loo dhibi jiray udii Muusa. Idan sabrigaas cala aladaa waxaa ku sii raaco altawaaducu. Dacwada waxay u baahan tahay inaad garabkaaga ah hoos u dhigtaa oo dadka aas kala weynaanin oo aad soo arkin hanuunkaaga towfiiq Ilaahay ku hanuunka ku haysanaa. Ogow, kama sharaf badnin kuwaa daroogada cabay, wallahi waxaan dheernaa ma laha, laakiin Ilaahay na waafijiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi. Ilaahay yaa iska leh, Ilaahayna waa awooda ayagan inuu soo hanuuniyo. Markay dacwadaada kibir ay gasho oo tawaaduc ay gelina, ayadana waxay noqonaysaa qofka inuu dacwadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala u gudan. Waxaan leenahay, maxaase ka wanaagsan hool ka sharaf baa jira qof inaad badbaadisid? Qofkaa la badbaadinayo, naftiisa aad badbaadinayso, wax ka wanaagsan ma laha. Walidaalika Nabiga calayhi salatu wasalaam dad yaa ugu khayr badan markii la yidhi, wuxuu yidhi: "Anfachum linnaasi." Hawshaada qofka inuu qofka masaajid iska fadhiyo oo maantana qur-aankiisa intaasoo jus akhrista oo gabadha keligiisa ay tiraa gurigayga keligay ay tiraaho, waxaa ka khayr badan kan dacwada Ilahay dadka ugu yeeraya. Wasaaisheeda markaan usoo noqdo marka oo wasaa'ilu dacwa aan ka imaano, waxaa ka mid ah sidoo kale social media hadda aan arkayna ka mid ah. Maxaa yeelay wasaaisha sideeda tawqiifi maaha. Wasiilo kastoo dacwada Ilaahay uu khidmayso ama diinta uu khidmayso daliil uma baahna, asalkeeda waa xabaan. Walidaalika waxay ku xiran tahay waxay ku geynayso. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, maa laa yatimu almuxaramu ila bihi fahuwa muxaram. Asaal wasaa'ilka wuxuu xukm alghaayaadka ay qaataan sidoo kale. Marka dacwada Ilaahay hadday tahay, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah hadday tahay oo asal ay u leedahay qofka howshii ugu weyn aa haysid, wasiilo kasta inaa isticmaalna wey. Wasaa'ilkaa markaa fiiri dadkeena ducaadka ah, xaqiiqatan waa nalaga dheereeyaa, fasaadkaa naga badan. Inaan qirana weeye, inaan daraasad samayno weeye. Maxay dadka fasaadka jira, ilmahan hadda youtuberada la bartay oo caanka iska naqday iyo social media ku jira, maxay dadka ducaadda ah maxaa waa inaan fadhi ka yeelanaa. Walidaalika dhalinyaradeenan qaaska waxaan yidhi dacwada waxaan yidhi fardi kifaaya wey. Haddaan annaga odayaal aan nahay, aan laga yaaba inay odayga sheekha uu sidii uu Facebook u isticmaalay iyo Instagramkii iyo TikToka uu aad u aqaanin. War dhalinyaradiinaan halkan wax ku bartay oo masaajidada jooga ama gabdhihiinaan xijaaban, waajiba halkaas niga saarna. Ogaada, waa inaad kaga hormartaan dadka. Idinkaa aaladan bartay, idinkaa nidaamkeeda bartay, waa inaan hal mar aad bedeshaan oo aan xamla aan khayr caada lagu qaado wey. Ayaga adduunyay raadinayaan, waxay raadinayaan view ma hesho, aakhiro wax uguma jira. Laakiin annaga waxaan raadinaynaa aakhira raadinaynaa. Waxaana xaqiiqo ah haddii aan tartan la galno inaan annaga ka adkaanayno, laakiin annagii Annaga ayaa nala haystaa. Waxaa laga yaabaa gabadhayna noo xijaabnayd oo intaas sana masaajid noogu jirtay, habeenkii la guursanaya inay fanaan wacataa laga yaabaa, oo dharka laga dhigay iida oo lil hal habeenaa leedahay, habeenkaaga wey. Billahi calaykum. Walidaalika waa la qartaa aliqraar can adambi fadiila weeye. Waxyaabahan ka gaabinay wasaa'ilka oo dacwadu waa ka gaabin. Dacwadeenu waxay ku soo aroortay mu'tamar inaan qabano, inaan masaajida isku imaano, masaajidada in la keenaa la doonaya. Nin tabliiq ah, Allah khayr siiya dadka tabliiq, waan jeclahaa. Maalin wuxuu yidhi sheekh, mithaal cajiiba uu keenay. Wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi maadaama aqoonteenna oo dad Ilaahay inuu u qidmeeyey aan rabno, wuxuu yidhi waxaan la midna, yidhi, gaariga iscaafka ambalaasta la midnahay. Suuqyadaan galnaa, uu yidhi, dadka ambalaasta waa keennaa, laakiin waxaan la anu yidhi dhakhtarkii daaweyn lahay la dhahay oo masaajidka inuu fariisto, idin culamo inay fariisto, dad dhakhaatiir ah oo iyagana iscaafka ay naqdaan ay dadka noo keenaan. Waxa weeye dacwadan waxay u baahan tahay atacaawunu cala albiri wattaqwa. Ilahay markuu dhahayo nin kasta dacwadan u baahan tahay, qofay ka maaranta ma laha. Haddaad u malaysid kooxdaada keliya inay dacwada wadi karto, aad u malaysid inay koox hebel inay tahay iyada keliya tan badbaadayso, laa wallahi, saas laguma badbaadayo. Dacwadan Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay watacaawanu cala albiri wattaqwa, isku kaalmaysta taqwada iyo wanaagga isku iyo samafalka isku kaalmaysta. Idan nin waxaan rabnaa, gabdho waxaan rabnaa oo ka shaqeeya shaqadooda iyo ku jira ducaad naqdaan u baahannahay. Dhakhaatiir waxaan u baahannahay oo ducaada u baahannahay. Ninka dhakhtarka ah, shalay daraad waxaan ka sheegay, waqtigiisa waa inuu wax ka siiyaa, waqtigiisa zake inuu cilmigu u barto waa inuu zake ka bixiyaa. Waa masaajidka xafiis yar waxaa jira, xafiisya waxaan ka samaynaa socialka, dadka telefoona loo diro iyo waxaasaa qabana. Maya, masaajidka qol waxaan ka furaynaa dhakhtar uu soo fariisanayo, dadka advice siinayo oo free ku siinayo samaynayna. Dacwadaasaan u baahannahay annaga. Meeshii gabadha muslimadda ah ay dhalinayso naag gaal ay cawradeeda arkayso, gabar umulisaa u baahannahay annaga. Dacwada Ilaahay ka mid tahay, udcu ilaa sabiili rabbigay ku jirtaa. Maxaa yeele camalkaa qabanayna ayaa dacwo naqan kara. Ee dacwadu ma aha kaliya in laisku wacdiyo, laisku yimaado ma aha. Wacdigii inta istaqaana ay isku wacdiso, laakiin inta naga maqanaa badan oo suuqa ku jira ka badan. Walidaalika wasaa'ilka loo isticmaalaya waxaa ka mid ah khidmaad ijtimaaciya inaan samaynaa. Dadka maxaan u qaban karnaa? Masaajidada annaga London noogu furan xafiisaa jiro, islaamanka korontada laga jaray iyo kuwa ceerta laga jaray wax loogu qoraa. Waa arrin muhiima weeye, laakiin taas kaliya uma baahnin. Waxaan u baahannahay social inuu dad ah u shaqeeyo masaajidka, inay maalmo ay waqtigooda u huraan aan doonaynaa, ay dadka ay siiyaan seminaar ay bixiyaan, la yidhaha maanta seminaarkaasaa jira, la soo wado dadka cilmiga u leh. Ilan waxaan yidhi calaa basiirata la doonaya. Ninka wuxuu yaqaano Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay qiyaamaha markii lagu weydiiyo wuxuu leeyahay Ilaahay cilmiga ku baray, maxaa ku qabatay cilmigaaga? Shilimaada ku shaqaysta keliya maa leedahay, mase dacwada Ilaahay ugu khidmiyaa leedahay? Su-aashaas waa qof kasta inay is weydiiso. Waa yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin. Camalkaaga waxaa barataa waxaa lagaa weydiinaya. Dacwada Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u baahan qoysaska meelaha oo dumaya asbaabteeda aan ogeynba. Aniga ma lihi mawduuc qoysas raga ka hadli doono, laakiin waa mawduuc khatar wey oo bulshada way ku waa ummadan ku dhex milmaynaa. Meeqaa degan Oslo maanta, meeqaan ku joognaa iyo inta naga maqan hadaad fiirisaan. Idan dacwada Ilaahay subxaana watacaala zaman ma laha, waqtina ma laha. Waa taqwada Ilaahay oo lamid ay lamid tahay. Zaman ma laho, ma dhammaanayso. Qofka waxaa la doonaya ilaa iyo aakhira ugu dambayso. Cumar ibn Khadaab nafta iyadoo ka baxayso ayuu wuxuu dhahay nin sarwaalkiisa dheeri, wuxuu dhahay war qamiiska gaabsu dhahay, naftaa ka baxaysay. Alamr bilmacruuf. Idan ikhwaani, waxyaabaha arrintaas waxaa lagu fahmi karaa ahmiyadda ay leedahay, waxay tahay ajirkay leedahay ma la soo koobi karo. Annaga waxaan doonayaa inaan samaysano camal ajr, camalu saalix. Markasta waxaan ka hadalnaa idaa maata ibn aadin inqataca can camaluhu markii la dhaha xadiiska dhahaya, waxaa ka mid ah leeyahay waladun saalix yadcuu lahu, waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya. Sadaqada tan ugu fiican maxay tahay? Addacwa ila Allahi wey, lacag keliya ma aha. Dacwadan inaad gudbisatid oo qofka asagoo dhintay ee sii socoto. Maanta culimmadan cilmi ka soo qaadanay oo cilmiga maanta ayaga godkooda ku jira ajirkooda u socdaa. Cilmun yuntafac bihi, cilmiga ka mid tahay sooma waaba nas gaaraaba loo yeelay, faqro gaaray leedahay. Idan cilmiga marka ma aha cilmiga diinta kaliya ma aha. Cilmigu yuntafac markii lagu dhahayo waa dhakhtarnimo aad barataa dadka barta weeye, waa socialnimo aad baratay dadka maskaxda ka wareeray oo kaniiniyada cabayo. Waa inaan qorshe u samaynaa. Dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay idina soo gelaysaa oo qofka muslimka. Idan ikhwaani, dacwada Ilaahay ma koobna, wacdi kaliya ma aha.
Dacwada nabiga calayhi salatu wasalaam camal ku daraya, camal. Waqul icmaluu fasayara camalka ayaa dacwada aasaas u ah. Gabar kastana iyo wiil kastana dacwada Ilahay san waan sheegay wuxuu ku gudbi karaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shaqaduu joogo uu ku gudbiyo, mihnada uu ku jiro uu ku gudbiyo. Haddaan mafhuumkaas aan qaadano, waxaa noo harsan kaliya inaan ogaano Ilaahay subxaana wa tacaala. Waqtiga ayaa iska gabagaba ee laleeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala cumriguuna siiyey. Walidaalika xadiiskaasa kusoo khatimaya: laa tazaalu qadam alcabdi yowma alqiyama, wuxuu xataa yus'al can arbacin. Afar su'aalaa la isweydiinaya intaan qabriga qofka siraadka intuu gudbin. Waxaa ka mid ah can cumrihi,